Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Deeqla, soo dhawaada. Markastana soo dhawaadaan dhahay, soo dhawaada asxaabay. Maanta garbeyga yaa fadhiyo? My brotheryaal, my sisteryaal.
Queens and kings.
Soo dhawaada, guys.
Ku soco.
Waana wacdee, waxaad noo wacday noo sheeg.
Maanta ruufyaanima u dhex fadhiyaa. Ruufyaanimadaas insha Allah Ilaah igu guuleysiiyo.
Ya.
Basi baryoyaaba waa rabaa noo inaa wada doodin dood.
Maxaan Mawduuca aan ka doodayna maxaa?
Dood wadaag.
Intaan dooda la gelin, yaa jeclaan lahayd inaa isku dirtid oo si caadi ahaan?
Si caadi ahaan inay isdagaalaan aan wax ma ogoli. Dagaalka dadka waa kasoo jeedaa, qaybta xanaaqa lay raacsanaa.
Hadda mawduuca aan ka doodi doonna maxaa?
Waxaa ka doodi doonaa yaa maan jaceylka u badan oo ma gabdhaha ma jaceylka keeno.
Ma ayagaa ku hormaraa mise anaga fikirkeena?
Ayaga ha ku hormaraan, way ogyihiin inay wax khiyaanaan weyndheen.
Meesha deeqaada dagaal ma u nimid?
May, wiilasha waa dagaalka runta la sheegayo maaha.
May, dagaal mu imaanin mogta anaga.
Okay.
Anagoo weli ra'yi dhiibanay, haddii nala dhaho khiyaanoolayaal waa qababacna la geliyo, wareera ka imaanaya. Fikradaada ka dhiibo, iisoo dhiib.
Jacayl markii la dhaho waa la ogyahay cidda wax khiyaanto.
Gabdhaha wax qiyaamada yaa kale.
Jaa, hadda ma dagaal sii bilowdeen?
Gabdhaha wax qiyaamo ayagaana been badan.
May, jacaylka yaa ku wanaagsan?
Yaa ku wanaagsan.
oo wax khiyaano.
Nimanka ku wanaagsan, nimanka ku wanaagsan jacaylka serious oo waaldoya maxaa?
Markaa lix gabdhood shukaansanaysa noocaas way.
Caadi waa, ayadoo talent waay.
Horta baasha aan kala qaadno.
Okay.
Haddii la yiraahdo jacayl inuu sii socdo, uu wanaagsanaado, uu qurux badnaado, yaa sababteeda yeelan kara? Horta dumarka waa ayaga.
Thank you so much.
Ayagaa sababteeda yeelan karo ee aada u necbaan lee nacamleeya. Sababteeda ayagaa yeelan kara ma markaan xaqiraada ka imaano, laakiin marka kale aan ka hadalno ah yaa dulqaad badan, dulqaad yani yaa dulqaad badan ragga iyo dumarka nolosha markii la isla wado, yaa dulqaad badan hadii la horto, absolutely ragga, because dumarka ayagoon xumaan ka ahayn waxaa badan shakigooda iyo waxaa badan like waxyaabaha inta badan ee tabanayaana badan. Yani kama ahan waa waxay u samaysan yihiin waay tabashadooda badan. Marka inta jeer ay gabadha dacwooto, inta jeer gabadha ay buuq sameeto, inta jeer ay gabadha dagaalka kiciso, hadduu ragga dhinacooda ka imaan lahaa mar horaa la kala tegay nolosha.
Yaa kalifaha inay buuq kicis gabadha?
Horta macnaha ma fahantay? Marka dulqaad haddii loo nin waxaa arkay naagtiis maanta dhan cayn iska dulqaadanaya, soo waceys, shaqeynaya, soo shaqeynaya, buuq furaysa, iska dulqaadanaya, iska sii soconaya arkay. Laakiin basically jaceylka yaa kariyo oo jaceylka sabab u noqdo inuu noqdo mid sii macaado waa dumarka, because hadda taas xataa midaa ka dhaha, haddii tusaalahaan guriga lagu wada nool yahay, nin naag uusan jecleen waa laga yaabaa inuu iska madadaaliyo la socdo, laakiin gabar nin aysan jecleen saacad agtiis kuma qaadan karto, way ku adag tahay. Marka taas waxay caddeen u tahay haddii gabadha dhinaceeda uu jeceyl ka jiro, qoyskaas inuu noqonayo mid jeceyl ku nool.
Ani doodan ka qaba hadalkaaga. Dooda aan ka qabo maxaa waaye? Gabdhaha waxaa tiri cabashadooda badan, mar walba iska buuqaan, qayladooda badan, inay buuq ninkeeda iskaga furtaa laga yaabaa. Maxaa buuq dhalin kara? Buuqa soo adinka maa wax qofka oo ninka ragga buuq asaga markuu sameeyo kiisa ma arkooyo, laakiin tii gabadh markay qaylinaysa bisaa la arkooya. So buuqa yaa kiciyi waayo?
Sometimes waxaa jiro oo buuqu ku imaanayo hadduu fikradeedu waa mogtaani.
Fikradaada waa, laakiin nimankaa ayagaa keenaan problemka.
Marmar waxaa jirto marmar waxaa jirto qofka isaga uu sababay inuu buuq jiro, marmarna waxaa jirto yani gabadha qiyaasaheeda oo kale inay
Qiyaas shaki qofka waxaa ku dhalin karo ninka ragga. Gabar shaki inta iska qaadato isgelinays ma jirto. Waa wax ay dulduloole ayada ka aragtay oo maxaa la dhahaa isheeg ee dareenta ama ee aragtay.
Hadalkan qofaa jeceshaa maa ku dhacday?
Ya, hadalkee?
Hadalkan oo ah yani qofka qofkiisaa shaki geli kara, qofkiisaan shaki bixin kara, qofaa jeceshaa maa kugu dhahay?
He.
Dumarkay ka wada.
Waxaas waa caddahay, maxaa?
Okay.
Nimanka ayagaa gabdhaha shakiga geliya, ayagaa waswaaska ku biiriya.
Mahadle.
Taamkooda waay.
Ayagaa waswas ku biiriya, ayagaa maseerka u keena, ayagaa stresska ku furo. Gabar kasta oo depression haayo ama gabar kasta oo buuq ku jiro. Maya, ani maxaa ka hadlaysaa?
Midan iga filno, midan iga filno.
Barnaamijka bilowday ilaa hadda 30 marana la caynuya.
Ani caytin ma
Istubidiin, khayaanoolayaal, yaala suuqyaal.
Laakiin ani maxaa sheegayaa? Runta waxa waaye gabar kasta oo buuqayso nin ragaa u sabab ah.
Midan iga filno adi.
Gabar walba oo depression ku dhaco nin ragaa u sabab ah.
Midan iga Indha balbalis.
Horta hadalka ay ka hadasho uma sax waaye. Runtaa fiican moogta, qofka biniaadanka runta ma ka nixiso. Haddii la dhaho sembir gabadhaha iyo nimanka jaceylka yaa daacad waa, jaceylka yaa lay ku fiican oo samirka ku badan yahay, 100% dumarku ku badan yahay.
Laakiin anaa
Dulqaadka sug horto, maya horta waxa ku sheego nimanka fiiri midaa ku sheegaa.
Samir haddii loo raggaa dulqaad.
Listen, Ma dulqaad badno ragga. Fiiri, ragga dhan wada sinno. Horta hal midaa ku sheegaa.
Adi waqtigaa u dhamaaday ah.
Dhegeyso, fiiri, dhegeyso, waxa ku sheegaa. Horta ragga oo dhan wada sinno. Calle ragga magacay ka sameeyeen ma ragnimada kama wada sinno, soo ma ogid?
Yacni saa.
Adi dadka adaa baryoose emotionalka waa nagu dhacay.
I don't know.
Nagu dhacay kaas, kaa waa nagu dhacay.
Labadooda ma way khaldan tahay, tanaa khaladay, tanaa isku dayanaysaa.
Nimayaasha isku mid waaye, laakiin
Ragnimada way ka siman yihiin, like way kala duwan yihiin, haa.
Opinionkay ku kala duwan yihiin.
Marka fiiri, niman waxaa jiro like Dumarka sida ayaga inay dumar yihiin oo kale dadka ula tirsanaayo, like dulqaadka ku yaryahay.
Soomaaligaas ayaga.
Sometimes laga yaabo meeshii raggii laga rabo inuu dulqaato ama qoftiisa uu dejiyo ama wixii sameeyo, asagiyaa maxaa la dhihi jiro to kor jiro, dumarkiyaa hoos jirto, ma fahante?
Maxaana kulmina hadda ana naagta orosila ma ahani ninkaas camal mis
Waa arki kartaa because ninaa tahe.
Saaxiibbaa noqon kartiin, shaqo wadaagaa noqon kartiin.
Walaa still ma arkin nin naag gabar ka la challenge gareyn.
Waa arki Way jiraan niman waxaa jiro, niman waxaa jiro farta ay gabadha qorta la qoraayo, ma fahantay? Tilaabta ayadaba way samaysay, sabab ani aa u samayn karin.
Rag xigmadii cusbada ka dhamaataa la kulanteen saacad.
Meesha ficiltan hadday imaatana khasaaraa taalo. So nimayaasha haddaa afayeen u tihiin labadiin meesha fadhiisin, nimayaasha oo naagnaagaha camal toosiya.
Okay, hal mid ma kuu sheegaa marka? Annaga horta dumar waxba kama sheegi karno. Midda kaloo meesha taagan idin sheega waxay tahay, doodda waxay ku saabsan tahay yaa ragga iyo dumarka arrinkaa ku fiican.
Dumarka.
Soo maaha.
Okay, ani hal su'aala marka wataa intuu Xasan hadalkaaga dhamaysanin.
Ee doodda kuma saabsana Dagaal kuma saabsana.
Dagaal maba ahan ba, annaga runta ka hadlayno.
May Dood le waay maaho.
Xamdi ku
Hal su'aala rabo adi inaa ku weydi as a man inaa u hadishid. Nimanka xunxun iyo nimanka wanaagsan kee badan? It's hard in laga jawaabo.
Ani waxay ila tahay dadka wanaagsana badan.
Inta Aawad aa badan moo. Inta xunxun, gabar kasta oo la xumeynayo wiilaa la dhashtay mooho. Wiil kasta oo gabar la dhashtay oo la xumeynayo intuu ka tallaabsado wuxuu ooga baxaa like maxaa iga gala camal dhoontikee walaasha oo ninka la xumeynayo afaarooda ma gelaysid, adna tomorrow gabar kala xumeynay. Soo marka adi haddaa wanaagsan tahay, walaasha ninka qabo hadduu xumaado adi aa wanaagsaneen, yacni adi gabar aa wanaagsan tahay moo, adna walaasha waa la dhibaa, qof kalaa dhiba, nin kalaa dhibaayo. Soo ninkaas haddaa qabatid oo goosaha ka daadisid, gabar dambe maku saqajaami lahaa inuu dhibo?
Maya.
Ya.
Maya.
Maya moo. So inta xunaa badan, inta oo wanaagsanaa yar, saas dheh.
inta fiican
Oh, okay, taas ma kaaga jawaab marka. Waxaa jiro waxyaabo qaar waxaa jiro oo ragga
Afaaraha lama geli karo, yacni seedigaa isku mid walaasha
Maya, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Waxyaabo qaar waxaa jiro qofka caqliga u saaxiibka uusan sameynina jiro. Marka si family issue ka hadleen iyo marka aan kaftameen is difference ah. Dad baana daawanaya, waxay rajeynayaan inaan si serious wax uga jawaabno. Laga yaaba dhalinyaro oo aanan weli nolosha xataa arkin inay daawanayaan muuqaalka, ay rabaan inay dhexdeenna wax kala baxaan. Marka serious u hadlayna, ana haddaa idin kaftama waa ogtiin, waa idin qasilaa mogtahay. Marka serious marka u hadalno, horta fikrad ahaan walaasha iyo ninkii qabo, haddii xataa qofku biniaadamku uu xun yahay, waxaa more than yani inta aad dadaali karto, more than inta aad samayn karto in ka badan, waxaa la isku dayaa inaad wanaag ka talin karto. Mush muhiim waxbaa la isdhahay, gacanaa la qaaday, waxaas muhiim maaha. Waxaa la rabaa inaa haddii walaasha caruur leedoo kale oo qoys meesha uu ka dhisan yahay weyn, inaad mar walba ka fiirin karto ilmaha noloshooda, futurekooda, hooyadooda, abood in laisku hayo inay ku fiican tahay. Teeda kaleeta, moogtahay, naxariista Ilahi lagama quusto. In qofka aad wax badan u sheegto, tiraado warsiidisaan ma qurux badna, we can inaan maanta idin kala geyno, laakiin sababtaan u sameyn la'ana waxay tahay inaan mustaqbalka gurigaaga iyo reerkaaga quruxdiisa kaala talinayno. Marka qofka aad dilayso ama dhibka u geysatay walaashay waay, way dhibay dhibkeeda, laakiin qofka saas marka wax ugu sheegtid oo dhowr jeer aa u sheegtid, waa laga yaabaa inuu isbedel sameeyo.
Ka soo qaad adoo saa ola hadlo ola hadlay.
Maya, ma uusan isbedelin, moogtahay?
Still he didn't change, gabadhin still gacan u qaada ilmo badan oo haysaa.
Ma uusan isbedelin, moogtahay? Ma isbedelka maadaama uu dhici waa kusoo wadaa resultiga imaanina. Marka isbedelka maadaama uu dhici waayo, waa la kala badbaadin karaa oo Ilaahay siduu iyo nikaaxa u sameeyo, haddana furiinka u sameeyo, mogtahay, si loo kala nabadgalo labadan qof. Waxaa la dhihi karaa adna mustaqbal qurux badan raadso, qof ku fahmayo, adna qof kaleet ku fahmayo raadso, ma fahanti? Laakiin ani Xasan ahaan ma jecli fikradda ah like qoys in dagaal dagaal lagu saxo, macnaha, ma fahanti? Buuq buuq lagu saxna ma qurux badna. Tan ahna ragga mu inta badan way xun yihiin ahna, ani taas ma aaminsani.
Ah ah, inaa aaminsanaato waa ku qasbanta, waxaa ugu qasbanaanaysa.
Sababta kuu sheega, Adduunyada haddii dadka fiiri, adduunyadan haddii 70% xumaan ay ahaan lahayd, lama noolaa lahayn. You know this.
You know Sababta ku dhahay mataqaanaa inaa qaadi
Saas ma Adduunka lama noolaan. Ilaahay ma ugu talagelin 70% adduunyada inay xumaato.
Okay, listen, midaa kuu sheega. Sababta asaas kuu dhahay waxa waaye Soomaaliyaasha kulli Aabba la-aan sababtay u koreen saas waa hooyaa soo wada korsatay. Waxaa laga yaabaa aabbaha isagoo 20 jir ah magaalada cararaya inuusan ilmihiisa ka warqabin, uu biil siinayn, hooyada barbaraha u fadhiso ee umbooga u gadayso ee u rafaadayso.
Horta hal mid.
That's why ee nimanka Soomaalida mostly u xun yihiin aabayaasha.
Hal mid ma kuu sheega marka, hal mid ma ku weydiiyaa? Ma aragtaa nin Soomaaliya oo gaarigacan mataqaan, gaarigacan riixo, oo ilmihiisa 25 sano gaarigac kasto kasoo biilay, xitaa jaamacada ka bar, ma aragta?
Way yar yihiin aan ku dhahay, that is view.
Soo maahan?
Yeah.
Sheegan kuwaa marka.
Inta xun baa badan markaas, inta wanaagsan baa yar.
Inta xun Ma badnaa, laakiin hal mid waa khalad. Qofka aabbaha ah hal mid khalad ay ku tahay. Anu hal mid qof aabba ma ku dhahay waa ku qaldan tahay.
Hadda waxaa ku leeyahay
Oo ah naag maxaa isu guursateen iyo maxaa u kala tagteen, qofna kuma eedeynaya. 50 naaga qofka kala tegi karaan, isfahmi wey karaan, laakiin qof canugiisa inuu dayaco total waa khalad.
Mostly gabar markii la furo ilmahan waa lala furaa. Saas darteed nimanka intooda wanaagsan iyo intooda xun, intooda xunaa badan. So you have to accept it. Idinka haddaa nimantiidiin waa accept karaanay.
Ani ma aqbali Ani taas ma yeelnaan.
Yes, haye Deeqo.
Waa ila qaldan tahay total arrintaas.
Ma qaldanaan karto.
Fikradeeda waxa waaye dadka wanaagsanaa badan.
Ma qaldano.
Aad iyo aad.
Commentiga lagu soo sheegi doonaa qofkii qaldan iyo qofkii saxan.
Okay, idinka su-aal ma idin weydiin karaa? Su-aasha idin weydiina waxay tahay, ka tusaalahaan markii la waxbaa la jeclaana, dadku ugu horey wax jeclaadaatiin soma mostan boqolkiiba 80% idinka.
Ama been u sheeg ama run u sheeg.
Maya, 80% jaceylku wuxuu mostly saxdiisa runtiisa ka imaadaa dumarka.
Sax waa.
Ani hadda moogtahay ma dhahay ragaa u hadleysaa, ma dhahay moogtahay xaqiiqada markii laga hadla way kala duwan tahay.
Maya, sax waa.
Okay, su-aasha idin weydiina waxay tahay, qofka marka aad jeclaataan oo aad jeceshihiin oo waa like ka tag, waxaa ka rajaynaysiin sooma mustaqbala ka rajaynaysiin, sax? Okay, qofkan aad jeceshahay oo aad maanta is leedahay yani like wax walboo nolosha ugu dulqaadan kartaa is leedahay, in waxyaabaha adi aad ku qaadan karto oo qofkaas yani jecel ahaan aad ugu samayn karto maxaa ka mid ah is leedihin, yani oo last decision aad ku qaadan kartaan qofkan waxaan jecel dartiisa ugu sameeyey? Waa inaad la qadaan, waa inaad lacag la'aan kula noolaan kartaan, waa inaa yani macnaa yani baahihiisa waa ku qaadan kartaan sooma wax la'aan hadduu yahay.
Aasin qofka waxaysan duruuftiisa ku qaadan kartaa.
Daruufo, daruufo. Waa ku qaadan kartiin sooma?
Yes.
Haa dhah, waa ku qaadan kartiin.
Sometimes duruufaa la isku qaadanina jirto.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid a like qofka asagoo shaqaynaynin rabin inuu shaqaysto. Niman waxaa jiro jecel inay dumarka ayaga inay wax siiyaan, ayaga iska fadhiyaan, yacni dumar ay wax ka sugaan.
Dumar ah?
Yes, rag Yes, anaa arkay niman rabo inay ayaga fadhiyaan, rabin inay shaqaystaan oo dumarka ka sugaayo wax.
Dumar wax siinaysa? Xamdi, adduunya aan arkina ku nooshahay wallahi adduunyada waa iga duwan tahay haddaan waxaa dhehaysa.
Nairobi weli si fiican maa u fahmin adi. So rag So rag waxaa jiro oo dumarka wax ka sugo.
Magaaladaana qaribani dheh hadda ani.
Nin ani wax iga sugayo camal ani ma og dulqaadan karin, laakiin inuu soo halgamo oo as a man usoo u survive gareeyo.
Ani yar naga yaraanteen Ilaa hadda dumar wax biilay waxaan arki jirnay 1% camal aan arki jirnay, markaasaan la yaabi jirnay.
Maya, Adduunka hadda 2023 aa la marooyaa. Soo rag waxaa jiro rabo in la biilo adag soo qaad in short. So ani nin rabo inuu ani biil iga sugo ama ina ani u survive gareeyo uu meel ii fadhiisto ma ugu dulqaadan kari, even if aan jeclahay. So Waa ka tanaasulaha because maxaa raadsan lahaa qof ani markaas aan isku teeb noqon karno.
Maxaa samey lahayd marka? Oo noloshaada bixin lahaa.
Nolosheyda kafaale qaadi karo oo at least xataa hadduusan kafaale qaadi karin inta uu keeno aan kaga qanacsanahay.
Meesha aariba hadda imaada marka.
Yes.
Su-aashna sababta ku weydiiyo.
Ha.
Okay, kuwiinan subaxdii u baxa inay soo shaqeeyaan ilaa habeenkii imaada oo aad leediin waa jecelnahay, yani ma isku daydaan in aad like yani ku caawisaan mental support oo kale? Yani like mental support waa taqaanaa adi, ma lagu sheegaya?
Yeah.
Yani inaad dhiirigelisaan, buuqa ka dhaaftaan, yani aadan stress ku furin oo waxaadan hubsin aad kula murmin, waxyaabahaas yani midinku soo dhacaan inay qaldan yihiin markaa samaynaysiin.
Dadka isku mid ma aha. Ani ahaanteeda qof ani nolosheeda ka tirsan mental support and physical support wax kasta waa u sameyn lahaa because of hadduu qofka siduu kaaga keensado. If I saw you like qofka inuu kacaayo, rabo inuu dadaalo, iga fikerayo, anigana same I do, wuxuu uu ii sameynaya ka badana u sameynaya. So laakiin in aan ka shakiyo ama inaan ka maseero ama inaan buuq ku furo qofka asagaa igu dhalin kara. So if you gurigaaga camal haddaa imaadid, like taleefonkaaga aa maanta dhan busy ku tahay, like you chatting maanta dhan, shaqaa kaga maqneed gabadhan, gurigaaga dhan waa ka maqneed, and then markaa u imaaday you not giving her time, waqti ma siinaysid. Qofka biniaadanka muxuu u baahan yahay asaga laftirkiisa mental support. Guriga ee joogto shaqada maanta dhan waxaa laga yaabaa ilmi inay ku dhex jirto ama shaqa qabanaysa ama hard life kale iskaga jirtay. So she need nin u qalma, u sheekeyn karo, waqtigiisa gelinayo, laabtiisa ku seexinayo, u sheekeynayo.
So markay intaas ninka ka hesho, maybe waxyaabaha buuqa u keenaya ama isku qabsan lahaayeen meesha inay ka baxayaan, ay yaraanayaan. So mostly marka buuqa waxaa keeno, in short, Qofka ninka ragga asagaana baabi'in karo, asagaana kordhin karo.
Raggii. Dumarka waa sidoo badan sida
Jawaabtaada aad u fiican tahay, jawaab fiican waa kaa qaadan taas. Anaga wixii saxan waa tigaa saareynaa, laakiin haddaa acna la imaadiin tabartiina ku siiso.
Isku badnaada laakiin Maya, runta waaye dee, fiiri, mar walba qaladka dhanka dumarka ka imaadaa.
Meega qaado. Ha maya.
Wallahi serious markay
Maya. Ani waxaa diidaa mataqaanaa, ani waxaa diidaa waxay tahay hadda waxbaa ka hadasheen, waxa aa ka hadasheen waa idinka dhegaysanay, xigmaday ku salaysan, wax wanaagsaneed waxaa idin dhaana tig waa ku saxantiin. Waxaa diidaa waxay tahay kawarama haddaa wax walba ku xugmino, badanaa dumarka waa laga fiican yahay.
No, ma lagu xukmin karo.
Ani I'm telling you the truth, guys. Like dumarka mostly waa caruur. Wallahi dadka ma dhahan dumarka caruur cag weyn waa soo ma dhaho. Wallahi dumarka islaag caruur markaas sabtid oo si wanaagsan ula hadashid, even if ay xuntahay xataa, she improving, inay isbedesho.
Mar walba-
Hal su'aal ku weydiina marka.
Yeah.
Arrinka caruurnimo maahan ee nasteexeynta ah, qofka naf walbo bini aadana waxay u tahay naxariis. Naag, su'aalaan ku weydiina, naaga ninkeedu daalan, xanaaqsan oo banaanka ku socona guriga ka soo galay, sax, galaas biyo kala hor tagtay, way fariisisay, si deganay ula hadashay, naxariis leh. Yani ninkaas ma isbedelaya qof wanaagsan, yani si wanaagsan mula hadlay?
Wuu la hadlaa.
Yes, he did.
Soo caruur miya ninka?
Maya.
Any qofoo naxariis loo sameeya aa soo jilco.
Horta muhiimadda-
Caruurnimo ma aniga.
Mostly, laakiin
Marka gabadhan ayadana markii wax wanaagsan lagula dhaqmo, hadday ogolaato, caruurnimo maahan macnaha.
Fiiri, mostly gabdhaha ayaga oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo adi oo si fiican u jecleen ama adoo been u sheegayo, a beena ku qancini, waxaa dhehaysa saanaa tahay, saanaa tahay, she will accept it, beentaadii aqbali.
Qalad badan
Okay, beenta markaan usoo laabto, ay Xamdi, been adina waa kuu sheegi karaa, anna waa ii sheegi kartaa.
Yeah.
Rag iyo dumarba beenta way ka imaan kartaa.
Way ka imaan.
Beenna macneed ma taqaanaa? Been waxa waaye wax aadan adiga ogeyn waa.
That's what I'm telling you.
Waa kula fahmid ila fahan.
Okay.
Been waxaan ku dhahay, ereyga been waa wax uusan qofku ogeyn oo si kale loogu sawiro, soo ma? Tusaale ahaan, waxaa inta saara waa ubax, soo ma? Ubax waaye, laakiin gudihiisa waxaa ku jiro dhagax oo kale. Adi dhagaxaas ma ogid, ubaxaas bisan kaaga sheekay, waa kugu qayaanay. Kaas waxaa la been, soo ma? Marka been maadaama ay tahay shay aanan cidna ogeyn oo laga been sheego, yani ama sawir qaldan laga gudbiyey ee tahay, rag iyo dumarba waa laga dhaadhicin karaa.
Taa ka wada ani maa fahmin.
Intee Dumaraa rag intee been u sheegaan, 10 rag wadaanay lacaga ka cunaa, been u sheegaan ma badno.
May, taas hadee shukaansiya ka hadlowna, ani I'm talking about the real life aan ka
Anina waxaan ka hadlaa waxay tahay beentu raggana waa loo sheegaa, weliba ragaad bangiyada la jabsaday waa sheeg.
Ka soo qaad, maya, Okay, fiiri, okay. Gabara adi la sheegsataya.
War fiiri, hal mid haddii idiin sheegaa, been marka la imaado, khiyaano marka la imaado, sug, been, Khiyaano, lugooyo, dhagar, dumarka annaga ma ahni, Alihi abuurtaa siiyey.
Ayaga wallahi.
Haye, sug, midaan kuu sheega.
Saas ma ogtiin horta?
Okay, sug, sug.
Kaalintaas Ilaahaya idin hadiye u dhahay, ina kayda kunna cadiiman. Shaydaankana muxuu dhahay Ilaahay, ma taqaanaa? Daciifan.
Listen, midaan kuu sheega.
Shaydaan aa ka khatarsantiin anila markaa rabti inaa wax dabagedisiin.
Fiiri, annaga aan wax dabagedina jaamacadaan.
Waraa madaxweynayaasha adduunka ala idiin diraa markii maaro loo waayo. Yaa xasuusinaysiin.
Fiiri Xasan, midaan kuu sheega, kasoo qaa ani exampleka beenta kuu sheegaya ka hadlaya. Like maxaan ku dhahay, qof xaaskaaga guriga joogto, naa kale kugu qabatay ama wax kale kugu qabatay, tu kale aa kasoo akacdaya. Ayada marka waxaa ku dejinaysaa, "Babe, waxaas ma jiro."
Yes, been loo baahan yahay Been loo baahan yahay
Raali noqo, waay marka. So, she will accept you. Beentaasi kugu aqbalaysaa.
Okay, ninkan wuu ku saxan yaho, wuxuu badbaadinayaa saving family waay.
Soo maahan beentaasi kugu aqbalaysaa oo ku dhahay.
Xitaa Xataa diinta inay kuu banaynaysa mogtahay, haddaad diris la tahay oo aad khaladkii ninka ku aragtay gabadhana ee dhiirato waa iska kaa furaa, ma ogtahay xitaa inaa adig ku badbaadin karta beenta, aad dhihi karto qoyskaas ninkaa naagta lama taagnin, inaad dhihi karto mogtahay? Beenta saddexda mar lagu ogolaya mataqaanaa? Saddexda mar beenta lagu ogolaya mataqaanaa?
Fiiri, ani midaan ka hadlay, saaxiib, ma
Naf la gooy raba inaad ku badbaadiso waa lagu ogolyahay beenta.
Beenta sheegaysa mii fahmin, Xasan.
Beenta asajaa beenta.
Kolay nimanka beenay sheegaan shika meega.
Fiiri, gabdhahana been shika meega maxaa?
Aa qaldan tihiin.
War ani baa nii dhahay wax niiga nahaabsan, niiga qaa'insan, niiga maxaa la Dhagar badan ma leh.
Ragga waa Anaga waa nugula Anaga dhagartaa nugula tilmaam sama anaga taa sameyn lahayn idinkaas.
Dooda joojiya, asxaabay.
Inaa khiyaantiin maba noolahaabe.
Asxaabay, adinka ka keeni doontiin, waxaan ka arki doonaa commentiga.
Yaa dhagar badan, ragga iyo dumarka?
Ragga.
Ragga.